Horta markaynu ictiraaf doonayno ee adduunyadii la macaamilayno, dee haddaynaan iskaba xidhin wadahadalkaa Soomaaliya iyo Somaliland maanta aa ku dhawaaqdeen, dee adduunyadii waxay noodhanaysaa ictiraafka naga doonaysaan waa maxay? Sotan wadahadalkii Soomaaliya idiin furay daarankiisii baan xasuustay. Madaxweyne wuxuu ku yeedhan wax kale kaala hadli maaye, iska hadal, iska xidho wadahadalkaa Soomaaliya iyo Somaliland, waxaan rabaysaa in kaagama soo socdaan. Marka aad hor tagto madaxweyne gola labada gole gacantana raaciya madaxweyne, oo gacantana hala raaciyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Maanta halkan waxaan ku qabanayaa dhambaal aan u dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha baarlamaanka labada gole. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiyo golahaaga xukuumaddu go'aankii masiiriga ahaa aa qaadateen in wada hadalka Soomaaliya ay iska xidhaan dhowr iyo toban sannadood mudhalaysahay oo aynu ku daalanayn, waxna aanay inooga soo kordhin waxyeella mooyaane. Horta waa ku mahadsantihiin sidaa aa u xakamayseen ee inooga xidheen, waa ku mahadsantihiin madaxweyne go'aanka masiiriga. Halkan madaxweyne kaaga sheegaya, go'aankan in badan ayuu soo socday oo nimankaa wadahadalkoodaa waxba aanay ka faa'iida inooga soo socon. Dowladdii hore Muuse ilaa tii Siinaayo ilaa taa maanta aad ku fadhido, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo halkan jaaniskan maanta isna aan uga faa'iidaysanayo oon halkan duca iyo caafimaad iyo cimri dherer hawada ugu sii marinayo. Muddada Siinaayo ee la furay qodobkaa ilaa maantadaa uu ka hadlayun Daahir, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin mar walba wuxuu lahaa war wada hadalkaas Soomaaliya iska xidha, waxba idinka faa'iidi maysaan aan madhaliisahayn. Waxaan kugu hambalyaynayaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne, maalintii u dambeysay eed xukunka qabatay ee lagu dhaarinayey dardaarankiisii baan xasuustay. Madaxweyne wuxuu ku yeedhan wax kale kaala hadli maaye, iska hadal, iska xidho wada hadalkaas Soomaaliya iyo Somaliland, waxaan rabaysaa in kaagama soo socdaan. Maalintii dambe aad u yeedhay isagiyo madaxweynihii hore xukunka wareejiyey Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenadii, nin walba waxbuu ka hadlay, isagu qodobkiinbuu ka hadlay un. Wuxuu yihi madaxweyne, anigu waxaan kaala hadlayaa un qodobkii Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkoodii iska xidh. Sidaasuu ku dardaarmay Daahir Riyaale Kaahin. Maantana haddaad go'aankeedii qaadatay waad ku mahadsantay madaxweyne. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, adigiyo golahaaga xukuumadda iyo baarlamaanka labada gole iyo guurtida, horta markaynu ictiraaf doonayno ee adduunyadii la macaamilayno, dee haddaynaan iskaba xidhin wadahadalkaa Soomaaliya iyo Somaliland maanta aa ku dhawaaqdeen, dee adduunyadii waxay noodhanaysaa ictiraafka naga doonaysaan waa maxay? Sotan wadahadalkii Soomaaliya idiin furan yihi. Qodobkaas ayna hor yaallay muddo badan, maanta waa fuliseen inaan meeshaa waxba ka soo socon. Dumintii unbaa hadhay, inay kala yaacdo unbaa maanta hadhay, meeshaa waxba kama soo socdaan. Waxaan cod dheer idinku sheegayaa madaxweyne, sidii gacanta loogu taagay qodobkaa xeer 14 ee wadahadalkaa Soomaaliya iyo Somaliland, madaxweynead labada golena ka codsato, waraaqu qorto. Waxaa igu maqaalaa axaddan soo socota inaad labada gole hortegayso oo khudbad sanadeedkaaga ka jeedinayso. Marka aad hor tagto madaxweyne gola labada gole gacantana raaciya madaxweyne, oo gacantana hala raaciyo. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha baarlamaanka Master Yaasiir Farantoon, waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha guurtida Saleebaan Nuur, waar inaga xidha Inaga xidha qodobkaa xun ee xeer 14 weyna naanaabiya nimankaasi. Gacantii aa ku furteen gacanteedii ku xidha. Markaasay adduunyadu inayla macaamilaysaa. Wallaahi waan ila baryaya, ictiraafkeennina waa foodaba. Waxaan maanta idinku dardaaraya, waar mar hadday xukuumaddii ka soo baxday inay laalaan oo madaxweyne iyo golihiisii wasiiradu ay fuliyeen, waar idinna codka u taago, gacantiinna ku xidhoo dhammaystira. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.